Barnaamijka ayaan si toosa u furanaynaa, waana barnaamijka daafurka barnag siyaasadeedka musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamuud Cajiib si uu halkan u yimaado oo aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu furo ee qowlka Eebe. Sheekh Maxamuud Cajiib. Dadka waxaan ka codsanayaa inay hadalka yareeyaan si laysku dhegaysto oo dhammaanteen aynu isku maqalno. Dhallinyarada kala duwan ee baraha bulshadana waxaan rajaynayaa inay isticmaali doonaan hashtaagyada halkan ku qoran. Sheekh Maxamuud ayaan kusoo dhaweynayaa si uu Qur-aanka Kariimka noogu furo oo barnaamijkana si toosa aan u daahfurno. Soo dhawo, Sheekh Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Wax yar maadaama aayaddaas Qur-aanka Kariimka aan idinku dul akhriyey, waxaan rabaa wax daqiiqad ka yar inaan aayaddaas dul istaago. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan ka cabsanno. Cabsiduna waa waxa adduunya aakhiraba lagu liibaanayo. Inteena meesha fadhida iyo naftayda waxaan u dardaarmayaa inaan ka cabsanno Allah subxaanahu wa tacaala eena abuurtay, lianna majliskan oo kale markii la iskugu yimaado aan Ilaahay la isxasuusin, waxay noqonaysaa markaasi dembi in meesha lagala laabto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iga cabsada, hadal sawaabana ku hadla. Hadalka sawaabka waxaa soo hoosgelaya yacni qofku inuu noqdo qof mutafaa'il ah, uusan noqon qof mutashaa'im ah. Yacni mutafaa'il waxaa laga wadaa nolosha aad ku jirtid, mustaqbalkaaga soo socda khayr inaad ka sheegtid. Mutashaa'imkuna waa kaas cagsigiiso, inaad wax balaayo iyo wax sheegtid waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan, walaalayaal, wuxuu kaga hadlay ammaanada. Waxaan kusoo koobayaa hadalka Ibnul-Jawzi uu mufasiriinta ka soo raraya. Wuxuu yidhi ammaanada Qur-aanka saddex wej bay ku timaadaa buy Ibnul-Jawzi caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi tan ugu horeysa waa faraa'isha Ilaahay qofka ku farad yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula watakhuunuu amaanaatikum. Yacni Ilaahay ha khiyaaninina, rasuulkana ha khiyaaninina, ammaanadiinana ha khiyaaninina. Sidoo kale waxay ku timaadaa buu yidhi Ibnul-Jawzi, yacni waxay ku timaadaa wadiica ama ammaano laguu dhiibtay inaad xifdisid. Ilaahay wuxuu yidhi yacni yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Yacni suuratu Nisaa ayaddii ku jirtay, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahli, amaanaadka iyo waxaa haysid dadkii ilaha inaad u celisid. Sidoo kale waxay ku timaadaa buu yidhi dhowrsoonaan iyo cifa ayay ku timaadaa, oo qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo markuu gabdhaha ariga u waraabiyey ay aabbahood ku laabtay, maxay yidhaahdeen? Istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Saddexdaas wej bay ku timaadaa buu yidhi ammaanadu. Ammaanadu waa wax culus. Markaa buuraha iyo ardadu way diideen, bini aadamkii baa xambaaray. Ilahay markaasuu ku tilmaamay innahu kaana daluuman jahuula, yacni mid jaahil badana oo dulmi badana, yacni ammaanada intaa la eg buu xambaaray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu arsuqo inaan ammaanada gudanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cabsidiisa ayaan isku dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud Cajiib aad buu u mahadsan yahay aayadaha Qur-aanka ee uu inoogu furay iyo tawjiihaadkaas ee ka dambeeyey.
Mudanayaal iyo murwooyin, caawa waxaynu u joognaa daafurka aragti siyaasadeedka musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Waana wax runtii aad iyo aad u muhiima, waana markii ugu horreysay arrintan oo kale ay dhacayso tan iyo markii la asaasay dowladda Puntland ee 20 sano jirsatay. Waxaan iminka u wareegayaa xagga isimada, waxaan u yeerayaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid si uu halkan kelmaddiisa uga jeediyo. Ayla soo dhaweeya garaadka. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa isticmaalaysa baraha bulshada in ay fariintooda raacin karaan aragtiyaha kala duwan ee halkudhigyada ee halkan ku qoran ee hashtaagyada. Soo dhawow garaadka. Soo dhawow garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxa iyo shacbiga quruxda meedhan oo halka fadhiya waa ahayd waa salaamayaa. Bacda salaan, waa sheeko guda ballaadhan. Waxay la tahay ninkana dabin ii dhigay yeelkadeedee wixii Alla i garansiiyo un baan odhanayaa. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa fadhigan quruxda meedhan ah oo xambaarsan macnawiyadda wadaniyadda mas'uuliyaddeeda. Waxaan leeyahay markaa mudane Siciid Cabdullaahi Deni wakayro kii dalkan khayr ugu jiro iyo ummaddan Ilaahay ha siiyo ayaa leenahay. Amiin dhaha. Miyaa diideen? Ninkii khayr ugu jiro dalka mas'uuliyaddiisa Ilaahay ha u dhiibo, baan sidaa Ilaahay ka baryaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay daacad iyo dadaal ha la ogaado. Waxaa la yidhi waxaan diin iyo daacad ahaynba dabaday ka xumaadaan. Markaan run sheego waxa weeye Puntland waxay leedahay dal xuduud leh oo xuduudkeeda uu dastuur tilmaamayo wey. Inaynu xuduudkeennii iyo dalkeennii ilaashanno waa wax innaga inagu waajiba. Haddaana aynaan waajibkaa gudan, waxaynu noqonaynaa dad aan caaqiba lahayn oo doqona, doqon baynu noqonaynaa wallahi. Waxaan leedahay Ilaahay hayna guuleeyo oo Puntland ha guuleeyo oo ciddii wanaaggeeda wadda ha ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid kelmaddii isimada. Ay waxaanu aad uga cududaaranaynaa in dad badan oo siyaasiyiin leh oo waxgarad kala duwan oo isimaa leh oo qaybaha kala duwan ee bulshada leh ay halkan joogaan oo caawa ay doonayaan dhammaantood inay goobjoog u noqdaan daafurka barnaamij siyaasadeedka musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda waxaan u yeerayaa xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo musharax Siciid Cabdulaahi Deni ay muddo ka wada tirsanaayeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Cabdilatiif waxa uu faahfaahin ka bixin doonaa oo uu inoo jeedin doonaa waxa uu ka garanayo musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ay ka wada tirsanaayeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaane, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafka qiimaha badan ee halkan isugu timid oo isimada dhaqanka oo sharafta badan, siyaasiyiinta, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa munaasabaddan ka soo qayb galo, aan kana jeediyo kelimadeyda. Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Deni wuxuu ku dhashay sanadkii 1966-dii magaalada Muqdisho.
Waxbarashadiisa sare iyo dhexaba wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. 1984kii wuxuu ka baxay dugsigii Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Muqdisho. Jaamacaddii Ummadda wuxuu ka qalin jabiyey 1990kii, wuxuuna ka qaatay shahaadadiisa koowaad oo uu bartay, uu ka baxay kulliyadda luqadaha. 2000 wuxuu ka qaatay jaamacadda Malaysia, shanta jaamacadood oo ugu sarreeya ah. Wuxuu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Putra Malaysia University shahaadadiisa labaad ee masterka. Siciid Cabdulaahi wuxuu ka soo shaqeeyey wax badan oo arrimaha bulshada ah iyo ganacsi intii uu joogay Puntland. Waxyaalihii uu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah 1992dii markii ay burburtay Soomaaliya, halkii dekad oo dhimanayd oo ahayd dekadii Boosaaso oo Soomaali wada baxsatay, wuxuu ku jiray dadkii dhidibada u aasay. Wuxuu ahaa madaxii sahaysiinta maraakiibta ee dekedda. Wuxuu wax ka soo asaasay hay-addii khayriga ahayd ee la odhan jiray Tadaamun, oo markii dambena uu madax ka noqday muddo 5 sano ah. Wuxuu wax ka asaasay ganacsi, xafiisyo ganacsi iyo kuwa khayri ah iyo kuwa siyaasadeedba. Siciid da'diisu waa 52, 25 ama 27 sano ka mid ah wuxuu fadhiyay xafiis maamul iyo mid ganacsi. Inta aan ka aqaano Siciid, intaasoo xafiisa uu soo qabtay waa lagu soo jeclaaday, mid walbana wuxuu kaga tegey raad wanaagsan. Aqoonta aan u leeyahay Siciid waa nin aad u akhlaaq badan oo aan maanta qof tilmaan xun ka bixin karaa jirin oo ceeb ah. Waa nin deggan oo deganaanshaha jecel, waa nin daljoog ah oo waddanka aan ka bixin oo xog badan ka haya, waa nin aad iyo aad u urursan oo akhlaaq badan, waa nin qawi ah oo aan daciif ahayn oo u qalma xukunka. Waxaa qofka xukunka u qalma inuu noqdo qof qawi ah. Waa nin runtii hal abuur leh oo aan ahayn dadka qaarna initiative bay waxbay abuuraan, qaarna waa jiraan. Waa nin wax abuura oo isku day badan leh. Siciid wuxuu ka mid noqday 2012kii baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ka ahaa nin oo maxaan ku idhaahdaa miisaan weyn ku leh siyaasadda intuu joogay. Wuxuu noqday wasiirkii qorsheynta 2014kii ilaa 2015kii. Wuxuu isu sharaxay xilka madaxweynenimo oo 2016. Wuxuu galay kaalinta shanaad, codadkii ugu badnaa ayuu helay. Dadka ugu cod dhowr iyo 20 qof baa sharaxnaaye, qofkii shanaad buu noqday codadka ugu miisaanka roon helay. Siciid wuxuu u taagan yahay hadda 2019ka Puntland, oo uu runtii dadka hadda ugu muuqaalka fiican yahay dadka sharaxan oo ama xagga siyaasadda. Waad garan kartaa nin 27 sana xafiis fadhiyey miisaanka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Puntlandna waxay u baahan tahay maantay qof daljooga. Waynu soo aragnay professor dhaqaalaha ka baxay oo qurba jooga iyo raadka uu reebay. Waxaan markaa aad iyo aad ay maantana calaamad u tahay xafladdan dadka ka soo qayb gala allabeentii reer Puntland iyo siyaasiyiintoodii iyo dheergaradkoodii, ama kuwo federaal ha noqdeen ama kuwo ha noqdeen Puntland iyo indheergaradkii kaleoo kasoo qayb galayba, waxay calaamad u tahay Siciid aragtida rabitaanka ay u hayaan iyo aragtidooda. Waxaan rabnaa marka annaga fariinta aan dhiibi karraa waxay tahay baarlamaan maahnu cod ma lihin. Baarlamaanka Puntland dadku aad bay maanta idiin eegayaan. Haddii waxa aad doorataan bayna ku xiran tahay doorashadiinnu, ama waxay noqonaysaa mid aad ku ceebowdaan oo laydinku tilmaamo inaad noqoteen dad dalka gatay, ama waxay noqonaysaa mid aad dadka ka farxisaan oo qofka mudan aad u doorataan. Aad baa u mahadsantihin. Waxaan idinka rajaynaynaa marka in aad doorashadiinnu ay noqoto rabitaanka dadka ay raacdo, oo aad qof wax u gala oo dalka ka soo shaqeeyey oo dalka abaal ku leh aad u doorataan. Waxaan malinahay xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah hadda inuu Siciid Macallin u soo ahaa, ama hay-adihii uu soo asaasay ay wax ka soo barteen, ama ay ganacsigii uu soo asaasay ay ka soo shaqeeyeen. In badan oo ka midina hadda ay halkan fadhido. Marka qof dalka wax u soo qabtay oo dalkii ka warqaba oo siyaasi ah oo khaarijina wax ka garanaya, daakhilna wax ka garanaya baa Siciid ku sifoobay. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa inay nala gartaan meesha ay Soomaaliya ku fiican tahay ama Puntland ku fiican tahay.
Xaqiiqatanna Puntland doorashadeedu Soomaaliya dhan bay saameyn ku leedahay. Waa meel weyn oo Soomaaliya ama boos ahaan ama siyaasad ahaan meel culus kaga jirta. Dalkuna isbeddel buu rabaa. Waa la isku raacsan yahay isbeddelka, laakiin isbeddelku inuu noqdo ka daroo dibi dhalmaa, waa inuu noqdaa isbeddel ku habboon oo meesha saxdaa aada. Waxaan idinka rajaynaynaa baarlamaanka iyaga sharafta leh oo annagana matala oo ay soo xuleen odayaashu 31-ka la shaacin doono 66da xubnood, maanta inaad nala qaadataan isbeddelka saxda ah, aadna dhigtaan meesha ku habboon. Qofka la dooranayo waxaa laga rabaa inuu yeesho qofka la dooranayo waxaa laga rabaa inuu yeesho karti iyo hufnaan, ammaano iyo aqoon. Intaba waa ku tuhmaynaa runtii Siciid. Waxaan rajaynaynaa in dadka annaga maantana matala codkayaga, dadka Puntland degan oo aan 4 milyan iyo samti ah codkooda dadka ku hadlaya maanta inay codkooda dhigaan meesha ay ku habboon tahay, ficilka ku habboonna ay ka qaataan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu waafajiyo inay isbeddel saxa oo aan isbeddel wareer ahayn keenaan. Soomaaliya lagu yaqaanaa isbeddel wareereh, isbeddel saxa inay Puntland ka keenaan baanu ka rajaynaynaa. Dadka Puntland waxaa laga rabaa in ay inta hadda doorashadu socoto laga wada shaqeeyo in amni iyo doorashadu xasilooni ku dhacdo, oo wixii fawda qof waliba uu isu taago dariiqyada, oo dadku ay kulligood sakuuradka ka mid noqdaan oo ay ilaaliyaan si doorashadu u dhacdo si degan ugu dhacdo, amni xumo ayaan dhicin oo la ilaaliyo amniga, loona dhagal nuglaado askarta iyo dadka dariiqyada taagan oo ilaalinaya amnigooda. Dadku inay la shaqeeyaan shacabka, iyaguna ay noqdaan dad wax ilaaliya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare. Waxaan ka cudur daaranayaa in dad badan oo halkan caawa isugu yimid aanan hadal wasiin karin. Waxaan rajaynayaa inaan hadda ku soo dhoweeyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland oo hadda nagu soo biiray si uu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo. Soo dhawo, Beeldaaje.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta kala duwan, ugu horeeyo sharax madaxweyne mudane Saciid Cabdulaahi, isimada sharafta leh, aqoon-yahanka, waxgaradka, guud ahaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Mudane musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi, waxaa weeye haddaan aan dib u fiirsado, u milicsado oo la yidhaahdo odayaasha baryahanba xafladaha waa joogeen, in musharaxii noo yeera, maadaama aan tagnay tii madaxweynaha oo madaxweyne Cabdiweli, musharaxii noo yeera oo nacasuma inaan tagnaahay dee waajib ay nagu noqotay. Marka kii aan noo keenin ama aan noo iman ama laga mashquulina, haddee raalli ha naga noqdo, waxa weeye annaga oo noo siman yihiin. Marka taas intaasaan ku dhaafayaa. Kelmaddayda marka aan u guda galo, waxaan rabaa horta marka ugu horeysa, mudane soo dhowow. Xilkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu khayr ku yahay Allah kuu sakhiro. Wax badan baa dalka ka soo qabatay, wasiirkii iyo xildhibaan kulliba waa soo noqotay heer federaal. Puntland markaan usoo galo, maxaa lagu la fiirin karaa? Waxaan is leenahay mirihii uu asaasay baan aniga laftirkeyga wax ku soo bartay, sida iskuulka Nawaawi oo kale. Iskuulka Nawaawi farcyo badan buu ku leeyahay Puntland.
Oo waxaa ka soo baxay nimo badan oo isima ah oo anigu aan ku jiro. Waxaa ka baxay rag badan oo dalka madax ka ah. Waxaan is leenahay waa iskuulka iskuullada ugu ballaaran buu ku dhex ku jiraa iskuulka Nawaawi. Waagi hore waxaa la odhan jiray iskuulka Masaarida baa la odhan jiray, Masaarida. Qolo Masriya madax ka ahayd oo macallimiin iyo ka ahaay oo wax ka dhigi jiray. Annaga markaan dhiganaynay macallin baa Soomaali baa maamul ka ahaa, laakiin Carabtu wana ishraafi jirtay oo dushay riqaaban ka ahaan jirtay. Waxay magaranaysaa la socdeen iskuulka tadawurkiisa iyo tayadiisa bay maaragtay kormeeri jireen. Waxaan xasuustaa casarkii markii laga soo baxo ardada dharku waa kala qaybsanaa, qayb dhar jaallaa leh iyo qayb dhar buluugan leh iyo qayb dhar kaakiya leh. Isaga dharkiisu gaar bay ahaayeen waagii hore. Marka waxaa la odhan jiray iskuulkii Nawaawi ee Masaarida lasoo fasaxay ha loo banneeyo waddooyinka. Marka xaafadaha wuxuu ka ahaa lafdhabar bulshada. Waxaan rabnaa in aanu wixii dadka iyo dalka ugu qabtay ummadda inaan lagala bakhiilin, qofku loo sheego. Runtii Siciid wax badan buu dalka ka qabtay, iskuulka keliya ma aha, iyo waxbarashadaas maalgeliyey oo aan la soo koobi karin hadda kow iyo labo aan la odhan karin. Waxaan xasuustaa inuu ka qayb qaatay dhinaca abaaraha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiinaynaa hadduu khayr igu jiro xilka uu raadinayo inuu u fududeeyo. Mid aan soo koobi karo alfaad Soomaaliya ama Carabiga kusoo koobi karno ma aha. Waxaan leenahay xilkaas Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu guuleeyo hadduu khayr kugu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ku guulaysatana Ilaahay ha kugu asturo baan ku leenahay. Waxaa weeye waa faraxsanahay, qofku hadduu faraxsan wax badan buu ilaa waaya ama ka tegayaa. Waxaan kusoo koobaya mu'asasaadku noga tegay inaan waxbarashadii aan ka soo bilaabay dugsiga dhexe ee hoose kusoo qaatay baan caddaynayaa ilaa heer jaamacadeed. Waxaa kaloo la ilaawi karin jamciyadda Tadaamun oo iyada laftirkeeda waxaa weeye waxbarashada qayb weyn ka ah, inuu maaragtay maskaxdii iyo ka dambaysay ahaa. Bulshada Puntland qofkii wax u qabta min naaxiyati tacliim way xasuusan tahay, meel weyn bay kaga taallaa. Waxaa weeye ama xil ha helo ama yuu helina way xasuusan tahay, waana qiraynaa qof kastoo Puntland wax u qabta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mudane, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayna tawfiiqda ina waafajiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa madar khayr qaba waasac inuuna siiyo, nabadgelyo nagu dhammaystiro ee doorashada ayaamaha ka dhiman. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay islaaxa iyo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ma garanaysaa dulqaad la muujiyo, saraakiisha nabadgelyada ku hawlaysanna lala shaqeeyo baan soo jeedin lahayn. Mar saddexaad mudane Siciid soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin. Mudanayaal iyo murwooyin, khudbadda musharaxa ayaa inoo soo socota, laakiin inta aysan gaarin ka hor aan u yeerin musharaxa, waxaan idin ogeysiinaynaa inay halkan yaallaan buugaagtii ay siyaasaddan caawan daha furayna ay ku qoran tahay, oo ah 8 yool oo Puntland la doonayo haddii Allah awoodda la raalli ka ahaado in lagu hago 5ta sano ee soo socota. Waana markii ugu horreysay oo si rasmi ah siyaasaddan ama musharaxii ugu horreeyay ee la yimaada in la hirgeliyo qorshahan oo dadka wax qoran lala hor yimaado. Sida uu Beeldaajuhu sheegayba, musharax Siciid Cabdulaahi Deni keliya ma aha musharax, horay ayuu dadkan jimsigooda u maalgashaday oo uu ahaa aabbihii waxbarashada ee mandiqadan ee Puntland. Haddana waxaan u yeerayaa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ila soo dhaweeya musharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan isimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, martida kale ee maanta halkan caawa ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii habeenkan caawa ee jimcada ah inaan wada qaadanno kulan aan isku xog waraysanayno kuna soo bandhigayno aragtideenna ku aadan 5ta sano ee soo socota Puntland siday u ekaan lahayd. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee ka qayb qaatay in ay soo ururiyaan baahida dhabta ah ee Puntland haysata, u raadiyaan xal, eegaan waxa ku habboon 5ta sano, soo ururiyey oo ku soo koobay qoraalka mar dhow nili qaybin doono. Dadkaasoo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahan, odayaal iyo waxgarad runtii wakhti badan geliyey oo ku soo ururiyey inay tahay waxa suuragalka ah ee 5ta sano lasoo qaban karo, anigoo udubdhaxaad u ahaa aragtida ururinteeda. Waxaan kaloo halka rabaa inaan ka caddeeyo waxa aan caawa u soo bandhignay. Sababta ugu weyn waxa weeye, dabcan qorshaha sida caadada waxaa loo gudbin jiray baarlamaanka, laakiin waxaan door bidnay maadaama dadku qorshaha dadku ay leeyihiin, inkastoo baarlamaanku ay xubnahan dadweynaha ay wakiil ka yihiin, inaan qorshaha kama dambaysta aan u gudbin doonno intaanan u gudbin aan dadweynaha u soo bandhigno oo ay ku daraan wixii aan ka tagnay oo ay ka tiraan wixii ay u arkaan inay siyaado tahay. Talooyinkoodaas urursanna marka ugu dambaysa uu noqdo waxaan u gudbin doonno baarlamaanka haddii Ilaahay idmo, oo qorshaheenna siyaasadeed marka aan hadaljeedinta yeelan doonno aan u gudbin doonno. Waxaa kaloo iyadana halka markaad aragtaan aan aada ugu xardhanayn oo ku qornayn waxyaabo badan oo ah farsamada fulinta iyo sida ay noqon doonto qaabka loo marayo ee dowladnimo, maxaa yeelay sirta dowladda oo dhan buug laguma xardhi karo. Marka waxaan rajaynayaa inaysan u qaadan waxaa halka ku yaalla 5ta sano xarfihii la fulin lahaa oo dhan, laakiin waxay muujinaysaa inay daaha furto meelaha aan rabno inaan toobiyaha saarno. Waxaan kaloo jeclaystay in 5ta sano oo soo socota dadkeennu ay bartaan isla xisaabtanka, dadkeennu ay bartaan inay dowladnimada qayb ka ahaadaan, dadkeennu ay bartaan inay madaxdooda wax ay kula xisaabtamaan ay haystaan. Marka qorshahan maadaama uu qoran yahay, waxaan rajayn doonaa inuu noqdo qorsho laygu xisaabin doono haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, oo markhaanti noqon doono oon hadal aan noqonaynin. Qorshahaas markii doodiisa iyo qabanqaabadiisa iyo ka hadalkiisa waxa ka hadlaysan Puntland iyo waxa aan rabno inaan ka qabanno, waxaan ku soo ururinay laba kelmadood oo haldhig halhays u noqotay ama gundhig u noqotay qorshaheenna siyaasadeed ama ololaheenna siyaasadeed, oo lagu soo koobay waxa aan damacsannahay oo ah tayeyn iyo tiigsi. Waxaan ku soo ururinay inaan tayeyno meelaha aan u aragnay inuu habaca ku jiro, qallooco ku jiro, oo u baahan in dib loo hagaajiyo, oo ah hay-adaha dowladda dhammaantood. Waxaan kaloo ku soo koobnay inaan tiigsanno dareenka dadka ay ka rabaan maamulkan inay ka helaan. Marka labadaas kelmadood waxay gundhig u yihiin shaqadeenna siday u ekaan doonto.
Waxaan rabnaa inaan dhammaan waxyaabaha dowladda laga dhaliilaayo aynan noqon inaan wax ku dul dhisno, ee hadafkeenna ugu weyn ay noqoto inaan tayeyno ama aan dib u habayn ku samayno, reform ku samayno. Maxaa yeelay dadka muddadii aan la tashanaynay waxaa soo baxday Puntland habac weyn inuu ku dhacay muddadii 20-ka sano ahaa, sababo badan oo is soo tartarayay, haba u darnaato 5-tii sane u dambaysay. Waxaan ku soo ururiyey buuggan oo aan maanta rabo inaan inla wadaago oo ka duwan habka aan u wada hadlayno habkii khudbadaha siyaasiga ah ee ku saabsan hab aan isku weydaarsanayno waxa aan rabno inaan ku wada shaqayno. Waxaan ku soo koobnay 7 yool oo aan rabno inaan tiigsanno. Yoolka koowaad wuxuu noqon doonaa isbeddel siyaasadeed in lagu sameeyo Puntland. Yoolka labaad waxaan rabnaa sugidda amniga Puntland inaan wax ka qabanno. Yoolka saddexaad waxaan rabnaa inaan dib u habayn ku samayno nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha. Yoolka xiga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno bixinta adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Yoolka kale wuxuu noqon doonaa tayeynta dhinaca garsoorka, iyagana inaan howl badan ka qabanno, iyo sarraynta sharciga. Yoolka kale waxaan rabnaa inaan daryeelka deegaanka iyo xakamaynta isbeddellada cimilada ku dhacaya inaan wax ka qabanno. Yoolka toddobaad waxaan rabnaa dhallinyarada inaan si gaara ahmiyad gaara u siino. Midka u dambeeyana waxaan rabnaa haweenka iyagana inaan u samayno aragti gaar ah oo ka duwan hab maamuleedkii hore lagu dhaqmi jiray. Yoolka ugu horreeya haddaan dib u fiirino oo ah isbeddelka siyaasadeed ee aan Puntland la doonayno. Waxaad og tihiin Puntland waxay jirtaa 20 sano, waxaa u qabsoomay waxyaabo badan, waxaa gundhigeedu ahaa nidaam siyaasadeed oo saldhiggiisu ahaa in la helo maamul gobolladii iyo degmadii ku bahoobay xilligaas ay ku midoobayaan maamulkooda iyo hoggaankooda inay ururiyaan, iyo saldhigga labaad oo ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Waxaa intaas nidaamkaa siyaasiga ah weheliyey maadaama dadka ku heshiiyey ay ahaayeen beelo walaalo ah oo wada deggan oo goostay inay nidaam dawliya u guuraan, waxay hoosta ka xariiqeen inay helaan hab maamul oo loo siman yahay oo aan laysku eedin. Habkaas waxaa saldhiggiisu ahaa in la helo nidaamka xisbiyada badan iyo habka isdoorashada. Nidaamka maamul ee 20-ka sano soo socday ee saldhiggiisu ahaa 3-da sano u horreeyay in arrintaa laga gudbo, caqabado badan oo la soo gudbaanaaday iyo dayac madaxda qaybtood ka timid, waxaa suurogeli waayey inuu dalkan nidaamkiisa siyaasiga uu ka guuro habqaybsiga beelaha ku dhisan oo u guuro hab ka qaybgal bulshada oo dhan qaybaheeda ah. Marka nidaamka ugu horreeyo siyaasiga aan rabno inaan beddelno waxa weeye dalkan inuu u foofo ama u aado dhinaca nidaamka ka qaybgalka bulshada Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan oo dhan, taasoo iyadana horseed u noqon doonta haddii Ilaahay idmo Soomaaliya inay noqoto dal dimuqraadi ah oo federaal ah oo dadkiisu taladeeda ay leeyihiin, aysan noqon dad kooban waxa ay ka taliyaan. Taas ayaa dadku kala bogsoon karaa, taas ayaa isxisaabtanku imaanayaa, taas ayaa waxaa ka soo dhex baxaya dadka kartida siyaasadeed leh, hufnaanta leh, ammaanada leh. Maxaa yeelay dadka dooranaya dad badan bay noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Dad badan sida caadada ah wax khaldan iskuma raaci doonaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa in nidaamkaas siyaasadeed uu saldhig arrintaa uu u noqon doono. Waxaan kaloo rabnaa in aan yoolkaa siyaasadeed saldhig uga dhigno inaan ilaalinno midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Midnimada Puntland waxay saldhig u tahay Soomaaliya oo mid ah. Haddii midnimada Puntland uu ku yimaado habacsanaan ama uu ku yimaado kala tag ama uu ku yimaado kala shaki, Waxaa halis galaya inay Puntland wixii lagu yaqaanay oo ahaa inay dowlad Soomaaliyeed hormuud u noqoto inay meesha ka baxaan. Waxaa cabsi dad badan ay farta wadnaha ugu hayaan nidaamka siyaasiga ee lagu soo caanamaalay inuu noqdo mid tayadiisu ay hoos u dhacda, sababta inay dadkaanu kala tagaan, midnimadooda hoos u dhacdo, markaasna dad aanan heshiis ku ahayn maamulka degaanadooda ay damcaan sida haddaba dhacday. Marka waxaan rajaynaynaa maamulkeenu inuu mahmiyad gaara siiyo sidii midnimada maamul ee Puntland leedahay loo adkayn lahaa, loogana shaqayn lahaa nidaamka iyo midnimada Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Taasna waxa weeye waxyaabaha aan ajandayaasha sida gaarka aan u ilaalin doono. Qodobka saddexaad oo aan rabno dhinaca siyaasadda isbeddelkeeda inaan gundhig uga dhigno waxa weeye dhinaca maamul wadaagga. Dhinaca maamul wanaagga waxaa saldhig u ah kala qaybsanaanta hay'adaha dowladda ee ku xardhan dastuurkeenna. Waxaa nasiib darro ah in wixii la qoray ama lagu heshiiyey ay noqdaan waxyaabo afka baarkiisa ah oo madaxdu ay noqoto inay siday doonaan la jiifiyaano bannaan uga dhigaan. Waxaan rajaynaynaa dowladdan 5ta sano oo soo socoto inay dhidibada u aasto wixii ku qornaa dastuurka dadkuna ku heshiiyey oo ah dowlad leh hay'ado iskorjoogteeya oo kala saaran. Hay'adahaas oo ah hay'adaha sharci dejinta oo leh dhammaan wixii dastuurku u egmaday, xorriyadna u leh inay fuliyaan waxa ay dadkaan ay u egmadeen. Hay'adda fulinta oo ah wixii shuruuc iyo qorshe ah iyo dastuurku u oggol yahay oo ah inay dalka ku hoggaamiso, inay ka shaqayso, inay ummadda u adeegto, inay iyadana xorriyad badan u hesho oo faragelin badan ay dhinacyo kale uga imaan. Hay'adda garsoorka oo runtii hay'adda ugu habacsan marka aan qiimaynta iyo baaritaanka samaynay gobolladeenna aan Puntland ah, waxaan rabnaa inay noqoto hay'ad ka wada sarraysa, maadaama meesha ugu sarraysa ay sharci tahay, ilaalisa dastuurka Puntland, ku dhaqanka sharciga ee xeerarka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba, kana shaqaysa siday qayb ugu noqon lahayd nidaam maxkamadeed oo federaal ah, qaybta ay ku leedahayna ka qaadato hoggaaminteeda. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan dib u eegisna ku samayno, weliba aan koror ugu samayno dhinaca miisaaniyadda oo aan aragnay in aad loogu liiday. Waxay taas muujinaysaa dadaan garsoor rabin waa dadaan cadaalad rabin, dadaan cadaalad rabinna jiritaankooda halis buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa dhinaca cadaaladda iyo garsoorka inaan ahamiyad weyn saarno. Waxaan kaloo rabnaa dhinaca siyaasadda inaan tayeyno oo wakhti badan gelinno ururada rayidka ah oo ah meesha lafdhabarta u ah horumarka iyo isbeddelka ummadeed. Waxaan rabnaa inaan xorriyad badan siino saxaafadda iyo waxa ay ku halmaala inay ilaaliyaan dalkan meeshu u socdo. Ururada rayidka ah waxaan rajaynaynaa inay qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaadan doonaan horumarka bulshada iyo dalka. Waxaana caddayn doonnaa insha Allah inaan siin doonno kaalin weyn iyo baahidooda waxa ku aadan inaan kala shaqayn doonno. Yoolka labaad oo aan rabno inaan caawa halka ka sheegno waxa weeye yoolka ku saabsan dhinaca amniga. Waxaad og tihiin inkastoo Puntland marka la qiimeeyo la dhihi karo waxaa ka jira amni bulsho oo sababay dad ehel ah oo isirwadaag ah oo muddo dheer wada noloolaa oo dhaqan isxukun lahaa oo culimmadooda iyo isimadooda ka dambeeya, waxay saldhig u noqotay bulshadaani inay dalkan uu noqdo dal ammaan ah. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ammaan dowladeed oo laysku hallayn karo muddooyinkii u dambeeyey dalkan hoos buu u dhacay. Waxaa muuqata in ciidamadeennii ay kala tageen, waxaa muuqata tayadoodii inay hoos u dhacday, waxaa muuqata agabka ciidan inuu liito, tababarradoodu liitaan, isxukunkooda iyo kala amarqaadashadooda uu liito, qaabka dallacsiintooda iyo kala qaybsanaanta go'aamadoodu ay aad u liitaan, oo ay noqdeen ciidamo la kala qoqobay oo si beelayd loo abaabulay oo siyaabo gaara loo kala haysto oo iyagu dhexdooda isxukunkooda uu liito. Taasina waxay wiiqaysaa nabadgelyada dagaankeenna oo hadhowtina u horseedi kara dalkeennu inuu kala tago, midnimadiisana ay wiiqanto.
Marka waxaan rajaynaynaa ciidamada inaan ahmiyad weyn saarno, annagoo ka eegayna dhinaca tayayntooda, tababaridooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dalka, hadday noqoto mushaharooyinkooda iyo hadday noqoto caafimaadkooda iyo hadday noqoto inta ay howlgalka ku jiraan waxyaabaha ka dhaca ama ay geystaan, inay dowladdu dib u habeyn fiican ku samayso, xuquuq waafiya oo la yaqaan oo aan lagu khaldamin na halkaa ay ka soo baxdo. Waxaan aad ugu rajo weynahay ciidamadeennu inay gudan doonaan dhammaan waajibaadka dalkan uu ka sugaayo, hadday siday tahay ay loo daryeelo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa qorshaheenna ka mid ah dhinaca amniga muddooyinka 5ta sano ee soo socota, Ilaahay idankiis, weliba sanawaadka ugu horreeya, dalkan ciidamadiisa inay sugaan dhammaan xuduudaha maamul ee Puntland uu leeyahay, dalkana ay ka safeeyaan cabsida iyo argagaxa dadka haysta oo nimanka nabaddiidka oo argagixisada ay dadkan ku hayaan. Waxaan aad u rajaynaynaa in maamulka iyo shacabkiisa isku duuban inuu ka bixi doono inuu hareerahiisa fiiriyo oo waayo waayo siduu ahaa nabad inuu ku noolaado. Waxaan taas ka codsanaynaa haddii Ilaahay annagoo kala shaqayn doonna ciidanka amniga u tababaran, odayada dhaqanka iyo isimada iyo dhammaan bulshada, in hadafkaas waaweyn aan ku guulaysan doono haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan rabaa inaan dul maro nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalkan. Saaad og tihiin, waxaa farqi u dhexeeyaa nidaamka maaliyadeed iyo nidaamka dhaqaale oo dadku mararka qaarkood isku khaldaan. Waxaad og tihiin nidaamka maaliyadeed ee dalkan uu leeyahay inuu meeshii ugu xumayd uu maraayo. Waxaa anigu qirayaa maamulkan Puntland markuu dhismay oo ugu horraysay wuxuu ku guulaystay inuu dhammaan shuruucdii maaliyadeed ee dalkii burbure uu lahaan jiray iyo khubaradii markaas ka shaqayn jirtay oo joogtay inay ku guulaystaan nidaamkii maaliyadeed ee Puntland inay fariisiyaan. Waxaa xaqiiqo ahayd dakhliga Puntland inuu ururay, qaabka miisaaniyaddiisu uu fadhiistay, dhinaca maamul iyo xeerar ee u baahnaa la hagaajiyey. Waxaa qabyo ka ahaa dakhliga canshuuraha qaybihiis oo wakhtigu masaabixi waaye oo la gaarin. Waxaase aad uga xumahay nidaamkii maaliyadeed inuu aad u burburay, in uu noqday waddooyinka loo maro maaliyadda dalka soo xaraynteeda iyo bixinteedaba hab aanan xeerar ku dhisnayn oo ku dhisan doonista qofka markaa mas'uulka ah. Waxaan rajaynaynaa inaan dib u eegno xeerarka maaliyadda ee dalkan leeyahay, inkastoon ogsoonnahay inta nidaamka maaliyadeed ee dalku uusan fadhiisan inay adag tahay waxyaabo badan oo nidaamka maaliyadeeda in la hirgeliyo, oo ay ugu horreeyaan sidii canshuuraha nidaamka heer federaal iyo heer state ay kala noqon lahaayeen, sidii badeecadaha iyo servisyada isaga dhex gudba isteedyada xeerarkooda ay noqon lahaayeen, sidii ay noqon lahaayeen dakhliga aan ka soo xaroon canshuuraha ee dalku yeesho khayraadkiisa sidii loo qaybsan lahaa. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha dastuurka qabyada ah iyo nidaamka federaalka ee cusub aan qaadanay ku laalan. Laakiin waxaan rajaynaynaa Puntland inay hormuud ka noqoto in dalka Soomaaliyeed uu yeesho nidaam maaliyadeed oo la isku hallayn karo oo cid walbana ay garanayso, oo daah furan oo isla xisaabtan leh, oo lacagta dadka laga qaaday meeshay ku baxday ay caddaan doonto oo takrifo lagu samayn doonin. Waxaan aad ula dagaalami doonnaa nidaamka musuqmaasuqa ah ee dalka ka jira, khaasatan dhinaca maaliyadda ka jira. Waxaan adkayn doonnaa ilaalinta ilaha canshuuraha oo aad moodid meelaha qaybtood inay noqdeen wax dad iska leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan dib u habayn ku samayno qaabka miisaaniyadda dalka loo dejiyo iyo sida loo isticmaalo haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxba ku dheeraan maayo waxyaabaha tiknikaalka ah, laakiin waxaan rabaa inaan caddayno qaabka aan u soconno iyo meesha aan u soconno inay tahay hufnaan iyo daahfurnaan dhaqaale dhinaca maaliyadda ah. Waxaan kaloo rabaa inaan inii caddayno dhinaca dhaqaalaha kobcintiisa in aan ahmiyad weyn saarayno. Dhaqaalaha kobcintiisa iyo lacagta ururinteeda farqi baa u dhexeeya. Dalkan haddaan dhaqaalihiisa dihin la soo saarin, haddaan shaqo abuur la samayn, haddii aanan khayraadkiisa la munaafacaadsan, dad canshuur laga qaado ma jiri doonaan.
Dadku markay xoolo helaan ayaa dowladdu waajib ku tahay inay canshuur ka qaado. Islaamku waa ogtihiin, dadku hadduu faqriya sekada kama qaado. Waxaad ogtihiin dadaan waxba haysan in maalin walba canshuur keena la yidhaahdo, askar qoryo sidata, dukaamo aan wax laga gadin 24-ka saac in la haysto waa ceeb. Waxaa dowladda saaran inay dhaqaalaha ummadda kor u qaaddo si ay u bixiyaan canshuuraha ku waajibo, dowladdana adeegyada ku habboon ay u gudato. Waxaan insha Allah soo wadnaa barnaamij faahfaahsan oo qaybta hordhiciisana aad ka akhrin doontaan buugga, oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha dalka, oo ugu horrayso sidii aan u soo saari lahayn khayraadka dalkan leeyahay, oo dhinaca xoolaha horumarintooda, dhinaca kalluumaysiga, dhinaca macaadinta iyo dhinaca adeegga intaba qayb ka qaadan doona. Marka isagana insha Allah isagoo hordhaca ayuu halkaa ku yaalla. Waxaan rabnaa inaan ku samayno dibahabayn nidaamka dhaqaale ee dalka. Dalkan maraaxil kala duwan buu soo maray, laakiin dowladdii u dambaysay ee dowlad ah ee dalkan ka burburtay 91-kii, laba nidaam oo dhaqaale oo maanta aan la jaan qaadi karin dalka ayay lahayd. Xeerar badan oo dhaqaalena kaasay ku dhisan yihiin. Labadaas nidaam dhaqaale waxay ahayd, mid wuxuu ahaa dhaqaalaha la yidhaahdo central economy, dhaqaalo meel ku urursan oo dowlad dhexe ay maamusho. Qodobka labaad wuxuu ahaa nidaam dhaqaale oo hanti wadaaga. Labadiiba dalkan wuu ka gudbay. Dastuuraduna waxay caddaynayaan in nidaamka dhaqaale ee furfuran iyo suuqa dhaqaale ee xorta ah ay ku dhisan yihiin dastuurkeenna heer state iyo heer federaal, laakiin shuruucdeenna iyo qaabka maamulkeennu halkaas weli kobcin buu uga baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana khatar ah inaan weli la isla qaadan nidaamka dhaqaale ee Soomaaliya yeelan doonto, oo ay ku jiraan meel walba qaabkay rabaan inay u dhaqaan. Waxaa taas ay sababaysaa marka in ganacsigeenna iyo horumarkiisa uu istaago. Waxaa hadda dadku uu ku ganacsado waa badeeco la keeno oo la gado iyo xoolo la dhoofiyo. Intaasna kuma filna dalkan dhaqaalihiisa si adeegay u baahan yihiin loo helo. Waxaa loo baahan yahay shuruuc sahli galta dalkan in maalgelin shisheeye ay timaado iyo midda Soomaaliyeed ee dibadaha jirta oo qeexan. Waxaan rabnaa inaan u marno nidaamka ganacsiga xorta ah, midka la wada leeyahay iyo midka lagu bahoobay. Saddexdaas nidaam waa midka la yidhaahdo private sectorka, waa dhaqaale dad leeyihiin gaara qof, dhaqaale corporate oo shirkado iyo dad isu tegay ay wada leeyihiin ama dowladdu qayb ka tahay, iyo dhaqaalaha ku yimaada nidaamka iskaashatooyinka ah ama cooperative-ka, oo ah meesha ugu weyn aan u soconno si dadkan ay u noqdaan dad wada dakhli leh, shaqo haysta oo aan ku soo jeedin mushahar dowladeed oo tabartiisu aad u yar tahay. Dadkan inay wax soo saar yeeshaan baan rabnaa, dadkan inay dhaqaale yeeshaan baan rabnaa si noloshoodu ay kor ugu kacdo. Marka nidaamkaas dhaqaale faahfaahintiisa waqti buu qaadan doonaa, buuggana waad ka akhrin doontaa. Waxaan kaloo iyadana rabnaa inaan qayb ka qabanno waxaa la yidhaahda kaabayaasha dhaqaalaha oo sahlaya inuu dhaqaalaha kordho, oo ah dekedaha, garoommada, waxyaabaha maaragtay jidadka iyo wixii la xiriira inuu dhaqaaluhu kobco. Iyagana waxaan rabnaa inaan ahmiyad gaara siinno oo si xaqiiqi ah oo suuragal aan uga shaqayno, oo aan ahayn si caadifad iyo aan ku dhisnayn. Marka insha Allah waxaan rabnaa wixii jirayna inaan tayeyno oo horumarinno, waxa cusub ee dalkan laga sugayana inaan qayb weyn ka qaadanno, isagoo hordhacoo faahfaahsan dhammaan baahiyaha hadda taagana dhinaca kaabayaashaana buuggan ayaad ka milicsan doontaan marka aad aragtaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo siyaasadda u hagaajinaynaa oo amniga u dhisaynaa oo dhaqaalaha u dhisaynaa. Waxaad rabaa inaa ogaataan inay isku xiran yihiin saddexdaas, hal meelna loo socdo muhiim ah. Waxaa isku xiran dalku inuu fariisiiyo nidaamkiisa siyaasadeed. Haddaan siyaasadda lagu heshiin, amni lagama shaqayn karo. Markaan siyaasadda ku heshiinno oo nidaamka iyo waddada leedahay aan saxno, waxaan helaynaa amni sugan oo laga shaqeeyo. Waxaa iyadana amnigaas si looga shaqeeyo saldhig u ah in dhaqaale iyo dakhli la helo, oo ah nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha in la hagaajiyo. Intaasoo dhan waxay u socdaan in muwaadinka dowladdu ay u shaqayso oo adeeg ay gaarsiiso. Intaasoo dhan waxay u socdaan inay muwaadinka ay gaarsiiso adeeg. Dowladnimadana saldhiggeedu waa intaas. Waxa ugu dambeeya oo dowlad laga rabo waxa weeye inay dadka u adeegto.
Marka waxaa yoolkeenna afraad saldhiggiisu yahay inaan dadka uga shaqayno dhinaca ugu horreeya oon ahmiyadda saarayno 5ta sane ee soo socota waa dhinaca caafimaadka. Maxaa yeelay marka la fiiriyo daraasadihii aan samaynay, waxaad mooddaa wuxuun horumar in laga gaaray waxyaabaha la yidhaahdo caafimaadka aasaasiga ah, laakiin waxaa ceeb ku noqotay Puntland inay caafimaadka u baahan cusbitaallada waaweyn inay dibad u aaddo. Soomaali oo dhan baa qabto waxaas, laakiin inay dalal kale oo Soomaaliya ku dhex yaal inay u aaddo waa runtii Puntland ceeb bay ku tahay oo 20 jirsatay. Marka waxaan saari doonnaa ahmiyad weyn inay Puntland yeelato sagaalkeeda gobol cusbitaallo waaweyn oo referral ah oo ay degmooyinka iyo tuulooyinku ay u soo bandhigaan baahiyahooda waaweyn ee ka waaweyn waxyaabaha la yidhahdo primary health care-ka oo ka kobacsan. Taas waxay u muuqataa ahmiyad weyn inaan saarno. Waxaan kaloo sidoo kale ku tala jirnaa inay Puntland yeelato ugu yaraan hal cusbitaalo aad u weyn oo cusbitaallada la yidhaahdo takhasuska ah, oo aan rajaynayno xataa in looga kaaftoomo iyagana kuwa dibad. Cusbitaalka gobollada kale ee Soomaaliya loo aadi jirayna gobollada way ka kaaftoomi doonaan. Kuwa dibadda loo aadi jirayna waxaan rajaynaynaa cusbitaal weyn inaan caasimadda ka hirgalanno oo uu noqdo cusbitaal takhasusiya oo ku guulaysta waxyaabaha naadirka ah ee mar walba soo cusboonaan kara, sida xanuunada wadnaha iyo beerka iyo kelyaha iyo waxaa ku dhaca iyo waxa la halmaala. Waxaan rajaynaynaa haddaan aragti cad yeelanno oo ku kalsoonaanno awoodda dadkeenna oo qorshe dhaba aan haysanno oon adduunka la kaashanno inay suuragal noqon kartaan rajaynaynaa. Haddaanan qorshe la hortegin suuragal maaha inaan gaarno. Marka waxa aan ka hadlayno waa qorshayaasha aan leenahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dadaalka aan bixinno iyo ducadiinna iyo taageeradiinna waxa aan rabno inaan aadno in la qaban doono. Waxaa kaloo iyadana barbar socda marka caafimaadka intaa aan uga tago dhinaca waxbarashada. Runtii sida halka laga sheegay, wax badan baan waxbarashada ka soo shaqeeyey bilowgeedii iyo aasaaskeedii. Waxaan ku faraxsanahay dad fara badan oo deegaankan macno ku leh inay ka faa'iidaysteen fursadahaas oo dhammaan qaybaha bulshada isugu jira, oo leh siyaasiyiin, wasiirro hadda jooga dalka, isimo hadda hortiina ka caddeeyey, aqoon-yahan fara badan oo dalka jaamacadihiisa iyo hay'adihiisa kala duwan wada, iyo weli dhallinyaro hadda ku jirta oo dhiganaysa. Taas runtii aniga ee saaxiibbadii igala soo shaqaysay iyo dhammaan dadkii tacliinta ka soo shaqeeyey waxaa saldhig u ah dadku inay sidaan u qurux badnaadaan oo hoolasha noocaan ee tacliintoo kale la yeesho. Waxaa runtii uga mahad celinayaa dadkii waagaas bilowga isku aasaasay, maxaa yeelay waxaan bilaaban ma socdaan, ma horumaraan, meelna ma gaaraan. Marka bilow fiican buu ahaa oo runtii dadkan ay weli xasuusan yihiin. Waxaana aad ugu faraxsanahay dadka reer Puntland inay yihiin dad abaalka xasuusta, meel kastoo aan tagnayna aad loogu celceliyey wixii waagaas gaaray oo runtii ahaa muddadaas muddo yaroo kooban oo weliba intii Puntland aan la aasaasin ka hor ayay mu'asasaadkaas waxay ku guulaysteen gobollada hadda marka dambe Puntland noqday inay ka aasaasaan: Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Laascaanood, Baran, Galdogob, intaasoo dhanba xilligaas waa wada gaareen. Runtii waxay ahayd fursad aad u fiican oo runtii midaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii tacliintaas ka soo baxday dibadaha meel kasta markaan tago inay yihiin dad dadka bulshada ka dhex muuqda. Waxaan rajaynayaa aragtidayda labaadoo hadda dhinaca tacliinta ah waxaa ugu horraysa in tacliinta Puntland tayadeeda ugu horraysa waxa ugu aan aaminsanahay inay aan ka dhaqaaqi doonno dowrka dowladdu ku leedahay tacliinta aad buu u hooseeya. Waxaan rajaynaynaa dowrkaas wuxuu ahaa isku day mu'asasaad iyo dad shakhsiyaada dadaal ay sameeyeen. Waxaan rabnaa inay dowladdu markaan ay dowrka ay ku leedahay uu aad u xoogaysto oo dhinaca manaahijta iyo maamulka waxbarashada wax waa ka aasaasan yihiin, laakiin waxaan rabnaa intaa in ka ballaaran si loo helo ummad meel u wada jihaysan, isku si u fakaraysa, isku si u toosoo toosta, dareen mida leh. Haddaan dadkeennu uusan helin tacliin taya leh oo midaysan, waxaad ogaataan ummaddeenna halis bay ku jirtaa inay sii wada joogto. Marka tacliintu dadka waa iska sahalsadaan, dad fara badanoo waalidiina waxay moodaan inay carruurta isaga mashquuliyaan, laakiin waxaa ogaataan waa beertii iyo abuurkii mustaqbalka la rabay dalkan siduu u ekaan lahaa inay soo saarto.
Marka arrin la dhayalsan kara maaha. Adduunyada oo dhan Kenya noogu dhowo, tacliinta miisaaniyaddeedu waxay ka gelisaa 24 ilaa 35% inta u dhexaysa. Annaga Soomaaliya markay dowladdu dhacaysay tacliintu 5% bay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay Puntland in lay sheegay hadda inay 8% tahay, laakiin waxaa nasiib darro ah 80% sideeddaas sanadkii ama shantii sanoo lasoo dhaafo waxaa lay sheegay lacag ilaa 5 milyan iyo siyaado weeye, waxaa ka gaaraa la yidhi 200,000. Intii yarayd ayaa haddana loo quuri waayey. Marka waxaad mooddaa dowlad aan ahmiyad siinayn tacliinta waxay ka dhigan tahay dowlad aan bulshadeeda ahmiyad siinayn. Marka waxaan rabnaa tacliintu inay noqoto tacliin ummadda u adeegta. Waxaa kaloo markan fursad u yeelan doonnaa tacliinta sare inaan dib u eegno, annagoo la kaashanayna jaamacadaha ku mashquulsan hadda ra'yigooda, taladooda iyo waxa dhabta ee yaalla, laakiin inaan abuurno tacliin sare oo ku dhisan adeegga horumarka dalkan uu doonayo. Adeegga horumarka dalkan uu doonayo ayaa saldhig u noqon doonta tacliinta sare aan haysanno. Haddii tacliinta sare iyo adeegga tacliinta sare ee la bixinaayo ay u muuqdaan tacliin aanan daboolaynin baahida Puntland leedahay, macnaheedu wuxuu noqonayaa tacliin aan tayo lahayn oo aan faa'iido lahayn. Waxaan aad u rajaynayaa inay waxbarashada dalkeennu ay hormuud noqoto siday hormuud u ahaan jirtay. Xilliyadaas aan sheegayey waxaan xasuustaa waxay hormuud u ahayn dhammaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaase nasiib darro ah inaan waayadan damba maqlaayo in gobollada Puntland tacliinta gobollo kaleoo Soomaaliya looga doonto. Annagoo gobollada kale waxay qabsadeen soo dhoweynayno, laakiin waxaan rabnaa dhallinyaradeenna inay gurigooda ku helaan baahidooda waxbarasho ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan eegno dhinaca adeegga bulshada, waxaa dhinaca biyaha iyo korontada. Waxaan rabnaa biyaha in dhammaan dadka iyo dunyada dalkan ku nool ay ka baxaan harraadka, oo meelihii ay gaareen biyo ceelal biyoodku inta ka dhiman ay gaarinna inaan aad uga shaqayno inay dadkan harraad ka baxaan oo biyaha gaaraan. Waxaan kaloo rabnaa magaalooyinka biyaha ku jira inaan tayadooda kor u qaadno, oo ugu horraysa magaalada Garowe oo biyo macaan aan haysan, maadaama biyaheedu oo biyo wayeera oo didaba yihiin. Waxaan kaloo rabnaa shirkadaha ku howlan biyogelinta iyo biyosiinta oo dowladda iyo dadka baraafitka oo maamulo ay wada leeyihiin inaan dib u eegis ku samayno, dib habeenna ku samayno, ay noqdaan biyo tayadoodu fiican tahay, biyo tayadoodu fiican tahay, dadka dakhligiisana la socon karto oo ay noqon karto. Maxaa yeelay biyuhu waa daruuri, waa aasaasi. Waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadin oo reer Puntland ah inuu biyo nadiifa uu cabbi karo oo uu ku cabbi karo, haddii loo baahdo in guriga loo soo geliyana kharash macquul ah, haddii kalena goobo ay ka dhaansadaan oo dadka danyarta ah oo free aan abuurno. Marka biyaha aragti siyaasadeed oo cad baan ka qabnaa. Sidaas si la mid ah aragtida korontada dalkeenna, waxaan ka xumahay koronto kama jirtaa la odhan karaa. Maxaa yeele korontadu haddaysan ahayn koronto wax soo saar, koronto lama yidhaahdo. Nala la shiday koronto ma aha. Dadku nal waa shitaan, AC-ga xataa ma shidan karaan qaali darteed. Haddaan la helin koronto wax soo saar, dalkan warshadaha saacidda, wax soo saarka kobcisa, koronto ma jirtay ka dhigan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan korontada dalkan inaan ka shaqayno, annagoo la kaashanayna shirkadaha korontada iyo wakaaladaha korontada dowladdu leedahay iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, innagoo la kaashanayna inaan qorshe cad oo ha qabtiri karta baahida dalkan ee dhinaca korontada, annagoo la kaashanayna adduunka iyo awoodda dowladnimo aan haysanno. Waxaan rabnaa inaan ahmiyad badan saarno. Waxaan kaloo aad rabaa inaan dhinaca aan xoogga saarno waxa la yidhaahdo garsoorka, oo horena aan xoogaa uga sheegay. Maxaa yeelay haddaan cadaalad jirin horumar ma jiro, dowladnimona ma jirto. Waxaan aad uga xumahay hay-adaha garsoorka inay aad u hooseeyaan. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan waraystay oo arkay, xogogaalna u ahay dadka ka shaqeeya arrimaha garsoorka. Runtii wax aad looga naxay ka sheegeen. Madaxda garsoorka nin ka mida wuxuu ii sheegay garsoorayaasha qaybtooda inay hadda aadeen dadka ay ku biireen dadka dhagaxa jebiya si ay nolol maalmoodkooda u helaan. Runtii waa aad bay arrin xanuun le u tahay, iyagoo awalba daryeel fiican aan haysan, haddana inay isaga tageen Xarumihii iyo hay-adihii garsoorka runtii waa arrin u baahan in dib eegid loo sameeyo. Waxaa sidoo kale aada uga xumahay miisaaniyadda dalka garsoorka 2% inay ugu jirto, iyadana waa arrin kaleeto oo runtii u baahan in dib loo eego. Maxaa yeelay haddaynan cadaalad dhexdeenna ka shaqaynin, dee marka dambe waan iscunaynaa, haddaan iscunnona dowladnimo ma jirayso. Marka garsoorka waxaa iga qorshaysan aragti cad anoo ku salaynaya baahideeda dhabta ah iyo meesha ay u socdaan. Waxaa intaas rabaa inaan usii gudbo, maadaama wakhtigu uu aan wakhtigii aan soo daahnay oo aan ka xumahay inay wakhtigii dheeraaday, arrimaha ku saabsan dhinaca dhallinyarada. Waxaa aad loogu celceliyaa dalkan 74% waa dhallinyaro, hadduusan ka badnayn. Dhallinyaradaas haddii aysan helin dowlad hagta, waxay halis ku yihiin caafimaadka iyo jiritaanka bulshada. Haddii dhallinyaradu aysan helin wax soo saar shaqo, waxay halis ugu yihiin inay noqdaan kuwa dadka dhaca, inay noqdaan kuwa dadka dila, kuwa qaxa, kuwa marka ay wax kala qaban waayaan drugska isticmaalo adduunyada inay isdhaafiyaan doona. Maxaa yeelay qofku dhallinyarada ah waxa uu marayaa marxalad aad u adag oo u baahan in aad looga shaqeeyo jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa, baahiyihiisana la daboolo. Marka qorshe ballaaran oo dhallinyaro ayaa dowladdeeda saldhig u ah. Waxaa kaloo saldhig u ah si dhallinyaradu isu ciilkaamin dowladdan inay dowlad dhallinyaro noqoto. Maxaa yeelay 75% iyaga ah, mustaqbalka iyaga ah, dalkan iyagaa la rabaa hoggaankiisa inay noqdaan. Marka dhallinyarada hadaf weyn baan waxaan ka leeyahay in ay waxooda qabsadaan, ummaddana u shaqeeyaan. Maxaa yeelay firfircoonaan badan iyo energy badan baa ku jira, dalkuna inuu ka faa'iidaysta aan rabno. Qorshe cad oo ballaaran ayaan ka leenahay tababaridooda, tayayntooda, shaqo abuuridooda iyo weliba xarumaha maskaxdooda iyo jirkooda iyo caafimaadkooda ilaalinaya oo dhinaca sportska iyo wixii la halmaala ah. Waxaa rabaa inaan si gaara u xuso haweenka. Waxaan aada uga xumahay maalin dhoweyd waxaa noo yimid gabdho musharaxiinta madaxweynayaashii u yimaadeen iyagoo ka cabanaya xuquuqdii ay lahaayeen inaysan helin. Waxaan rabaa mashruuca haweenka ku saabsan inuu caadifad ku salaysnaan. Waxaa xaqiiqo ah in haweenkeennu ay lafdhabar ka yihiin nolosheenna. Waxaase iyadana meesha ku jirta bulshadan muddo dhow ayay waxay u badnayd dhaqan miyi bay ku salaysnayd. Dhaqankeenna miyi ee xilligaa jiray haweenka wuxuu siiyey ahmiyad weyn oo uga qayb qaataan talada iyo wax soo saarka dalka ay markaa ku noolaayeen. Runtii waxay ahaayeen habay raalli ku ahaayeen, waxay ahaayeen hab ay uga qayb qaadan jireen talada raggooday wax kula haayeen, talada wiilashooday wax kula haayeen, guriga wixii uga soo aaday hayn jireen, raggooduna waa ku faraxsanaayeen, dumarkooduna waa ku faraxsanaayeen. Waxaase xaqiiqo ah markii magaalooyinka lagu soo batay oo dowladnimo la soo aaday, weli heshiis lagama noqon dadkan siday u wada shaqayn lahaayeen. Marka isdhaliilid macno tari mayso. Waxaan u baahannahay inaan si saxa u eegno maxay tahay waxa hortaagan ummad dhaqankeeda in ay beddesho. Markay isla garato, markay rabto inay beddesho, waa inay isla garataa inuu u baahan yahay in la beddelo. Markay isla garato inay beddesho xataa muddo dheer buu u baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa gabdhuhu inay ku sabraan oo aysan u arag cadaawad raggooda ah, laakiin waxa weeye dhaqan ummaddan ay leedahay oo soo jirayna oo nidaamka magaalo iyo dowladnimo aan weli laga heshin saldhig u yahay. Marka waxaan rabnaa inaan wax uga qabanno doodahaas, inaan furno isbeddelkaas, inaan hormuud u noqonno, inta hadda jirtana xuquuqda ay yeelan karaan inaan ilgaara ku hayno oo ah ka qaybgelinta dhinaca siyaasadda iyo goobaha muhiimka ah ee dalkan dhinaciisa shaqooyinka. Waxaanse ku faraxsanahay maraan waraysi sameeyey hay-adaha iyo meelaha xasaaska dowladdu gabdhaha hadda inay u badan yihiin. Waxaa keliya ay tabayaan waxa weeye waa dhinaca matalaadda. Hadda waxaad ogaataan dhinaca matalaadda wax yar baa iniga dhiman, waxaa iniga hartay 8-da Janaayo inta laga gaarayo. Waxaa yeelay nidaamkii hore ee reeraha haddaan ka baxno, dee tiradiinni badnaa aad sheeganayseen halkaasay iniga soo baxaysaa. Idinkaa is dooran doona, idinkaa is soo sharrixi doona, markaasaad ku ciilbixi doontaan. Laakiin waxaa la rabaa inta 8-da Janaayo laga gaarayo inaad dulqaad muujisaan. Ciddii waxa aynii qaban lahaydna Hadda cod ma lihidiin, laakiin raggiinna codla iyo wiilashiinne inaad qayb ka qaadataan, inaad hawshaas maaragtay aad igu kaalmaysaan si aan hawshiinna u qabto. Waxaan ka xumahay wakhti badan inaan iga qaatay. Waxaan jeclahay in aad milicsiga aragtidaas aad ka dheehan doontaan buugtan ila siiyey. Waxaan kaloo inii sheegayaa muddada ka hartay soo jeedintayda baarlamaanka in aad ii soo gudbisaan wixii aad u aragtaan inaan ka tegey, wixii aad u aragtaan inay dheeri ku tahay. Waxaan diyaar u ahay inaan taladiinoo dhan qaato si aan u horgeeyo baarlamaanka, hadhowna aad igula xisaabtataan. Aad iyo aad baan iiga mahadcelinaya dhammaan intii ka soo qayb gashay oo sida wanaagsan ii dhegaysatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.